Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagay. Soo dhawaada. Hadda adigu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Asxaabteena YouTube-kana waxaan leenahay, YouTube-ka markuu idin soo gaaro noo share gareeya, comment noo soo dira. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, meel walba aad joogtiin Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada. Maxaa keenay in la hakiyo ku dhawaaqistii ra-iisul wasaaraha inuu ku guuleystay aqal ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya? Maxaa guddiga khilaafaadka ay u hakiyeen ku dhawaaqista? Warbixin ayaa inkaga haya. Waxaa la hakiyey gebi ahaanba kursigii ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed ayaa la hakiyey. Sababaha loo hakiyey iyo khilaafka jira iyo cidda dacwootay intaba warbixin ayaa inkaga haya. Soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Magaalada Muqdisho Facebookgayga meesha kore ayaan soo dhigay. Galabta waxaan kasoo duubay, kor ayaan kasoo duubay, lambar 4 intaan tegay ilaa dhulkaasoo dhan ayaan soo duubay. Qof walba wuu arki karaa quruxda magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ka muuqata dadku guryihii dhisanayaan, waddooyinkii dhismaa ka socda, horumar aan la qiyaasi karin ayaa socda, horumar aan la qiyaasi karin ayaa socda. Dadku waxay u riyaaqayaan doorashooyinka ay suga la'yihiin mar uun inuu mar kale kursiga uu hanto maskiinka daacadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allaha xafidee, cimri dheer iyo caafimaadna Allaha siiye, sigii owlaadiisa iyo xaaskiisaba. Wuxuu istaagay sidii dalkan iyo dadkaba u badbaadin lahaa. Wuxuu go-aan ku qaatay inuu magaalada nabad ka dhigo uu kula xisaabtamo cid walba, hadday ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd saraakiisha amniga gobolka Banaadir, intaba madaxweynaha la xisaabtan guud ayuu ka wadaa. Aadan uu riyaaqay maanta magaalada Muqdisho dhismaha, quruxda dabaqyada, ganacsiga, nadaafadda waddooyinka, laamiyada la dhisay, bashaashka socda. You can imagine. Waxaan rabaa inaan su-aal ina weydiiyo maamul goboleedyada dalka, dadka ku xiran gobollada, dadka ku xiran Hindiya iyo Shishalis iyo Libiya iyo Masar iyo dadka Soomaaliyeed ee xabsiyadaas ku bixa, Deni ma soo deyn karaa? Hal su-aal aynu weydiinaa. Mise Muuse Biixi ma soo deyn karaa? Maya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inay tuso ama iniin riyaaqo ama iniin soo bandhigo dowladnimada macaankeed. Qofka yaqaana waa yaqaana, qofkaan aqoona maba yaqaanaba. Maasha Allah, Muqdisho waad aragteen Soomaaliya sida quruxda badan. Waa isku dayayaa inaan mar walba iniin soo gudbiyo meelo aad iyo aad u qurux badan oo aad si fiican uga heli doontiin. Waxaan rabaa Deni, Muuse Biixi, Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, isheeg maxaa la yiraahdaa, Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, Kenya qof ku xiran xataa ma soo deyn karaan, iska dhaaf meelo kale. Dowladnimada macaankeeda fiiri, iskuulle ma dhisi karaan, lacago uma samayn karaan, waddooyin uma dhisi karaan. Waxaasoo dhan dowladnimada qabanaysa. Miyaan ahayn marka inaan intaan khilaafka iska dayno, mucaaradka iska dhaafno, inaan waxa noo macaan? Magaalada Muqdisho waxaa yaalla hooyooyin burooyin. Magaalada Muqdisho wax looga qaban waayo, wadnaha qaar ay fadhiiso. Waxaa dhacday, igara lahada, waxaa dhacday in oo isheeg maxaa la yidhaahdaa, hooyo kamida ay u tagtay, hooyo kamida ay u tagtay isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxba kaaga qaban karaa yaalla. Maamada haddaa in la wadaago, maama Habargidir waay, ma rabo beeshay tahay inaan sheego. Waa u tegey, muuqaal kama duubin oo waxaan rabay horta xaaladeeda inaan wareysto. Waxay ii sheegtay in ay dowladdii codsi u dirtay, cid wax u qabanaysa aysan jirin. Waxaan u sheegay inay tahay Habargidir, waxay u sheegay inay reebel ka tahay. Maxaa dhacay oo reebel wax kugu qaban waaye? Uma qaban karaan.
Ree hebel maanta waxba kuma qaban karaan. Ree hebel ilmahaaga iskuul ma geen karaan. Ree hebel ilmahaaga bas kuma qaadi karaan. Laakiin dowladdu waxay samaysay in qofkan caafimaad dibadda u qaado, dadka ku xiran Seychelles iyo Hindiya iyo Iiraan iyo Libiya iyo inay dowladdu ka soo dayso xabsiyada, lagu soo daayo garteeyo madaxweyne. Laakiin Deni warqaduu qoray iyo Qoorqoor warqaduu qoray Soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran. Marka dowladnimada inay macaan tahay saas ku ogaada. Hooyadii qabiila wuxuu qaban waayey, gurigeedii iska jiiftaa, beesha ay ka dhalishay cid walba waa la raadiyey, ugaaska waa la raadiyey. Ugaaska waxaan weydiiyey, ugaaska iyo nabadoonka beesha ma raadisan? Haa, waa raadiyey ugaaska dhowr mar iyo dadaan balbalaminaa beena waa iska dhaaf, ilan ugaaska lacaguu cunuu rabaa, lacaguu cunuu rabaa. Maamadaas dad dowladda qaraabayihiina ku xiray, Caliyaraa lambarkiisa siiyey, maamulka gobolka Banaadir raasaa iri, maadaama life intaa ku geliyo xataa $100 iyo 200 iyo waxba kuu tari karin, dalka wax lagaaga qaban karin, si maamulka gobolka Banaadir ay waraaqado kugu sameeyaan, dowladda baasboor lagu sameeyo, niman Turkiya lagu dhiibo, si dabadda lagugu soo qoro. Waxaasoo dhan dowladnimada macaankeeda wa adoo shilin lagaa qaadin, baasboor lagu sameeyey, diyaarad lagu saaray, Turki lagu geeyey, isbitaal friya lagu geeyey, lagugu soo celiyey, dowladnimadaa kuu samayn karta. Laakiin qabiilkaago dhan hadday isku tagaan, Habargidir o dhan lacag inta ku aruurso, isbitaal ma lagu geyn karo. Markaas nin walba wuxuu ku leeyahay, ani maxaa iga qusay naagtaan, waraa ordayga tagno, reebel waa naagtaan. Iskuulle ma dhisi karaan, wadooyin ma dhisi karaan. Dani maanta waad aragtee, Garow dhan ciidamo ayaa qabsaday, gadood, mushaar la'aan, isagiina wuxuu ku jiraa guryo dhiso iyo ganacsi ayuu ku jiraa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimada macaankeeda waa in dowlad la raadiyaa oo mucaaradka layska dhaafaa oo qabiilka layska dhaafaa. Dowladnimadu waa in la raadiyaa, iyadaa dowladnimada u fiican. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isheeg maxaa la yidhaahdaa, markuu dalkan yimid waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah sidii amni loo heli lahaa, argixisada ugusta dalka laga xoreyn lahaa, shabaabka dadka iska dilaya la qaban lahaa, magaalada amnigeeda lagu xaqiijin lahaa, ciidamo kala duwan loo sameyn lahaa. Step by step ay soo gaareen. Maanta waxay joogtaa stepkii ugu fiicnaa ayay joogtaa. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mar walba waxay keenaysaa qalab loogu talagalay dalkan in lagu horumariyo, CC kaamirooyin, codad la dhegeysto, taleefanada layskala hadlaya la dhegeysto. Waa tillaabooyin la qaaday iyadoo shirkadihii taleefanada aan lala hadlayn, iyadoo shirkadihii taleefonka aan leyn hala xiro, dowladdu ay saxoo kula wareegin, ayaa cilmi la keenay in la dhegeysto taleefanada magaalada Muqdisho oo dhan. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Taleefanadii magaalada Muqdisho oo dhan iga raalaada, waxaan xiraha, waan hilmaama mar walba codka. Caawa ma ogola ha hadduu i ogolaada. Raalli ahaada, waa xiraya codkaa xiraya. Marka dowladnimada macaankeeda waad aragteen. Dowladnimada macaankeeda waxaan rabaa inaan in la wadaago. Madaxweyne Farmaajo dalkan marka uu imaanayay magaaladan, aniga magaaladan ku dhasho waa aniga Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo iyo waxaasi aniga kuma dhalan. Waxaan ku dhashay caasimadda magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda oo hadda aan ku suganahay ayaan ku dhashay. Xaafadaydii ayaan ku jooga oo aan ku haysanaa amni iyo barwaaqo iyo nimco ku haysanaa. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanaya magaaladan, laamiga qashin ayaa yaalay, xaafadaha qashin ayaa yaalay, laamiyada waa jabsanaayeen, baabuurta dhibaato badana ku qabeen, baabuur badana guddoomisay. Ma la tiri karo dhibaatada madaxweyne Farmaajo uu dalka markuu xilka la wareegayay, lama tiri karo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you. Magaaladan isheeg maxaa la yidhaahdaa, markuu imaanayay xaafadayda aniga qashinaa inta dhoobnaa, haddana qashin ma dhoobno. Laamigan waa jabsanaa, hadda ma jabsanaa. Xaafadahan oo dhan dukaano ma lahayn, laamigaa dukaan ugu dambaysa, hadda dukaan ayay leedahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta markuu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo, dalkan qashin iyo dil iyo dhac iyo mooryaannimo iyo ciidan mooryaana, kuwa laamiyada jooga dadka iska dilaya, askari hooyada iyo cunugeeda baxbad iskaga dhufanaya, ma laga sheekeyn karo xaaladda dalka uu markuu madaxweyne noqonayo uu la wareegay, ma laga sheekeyn karo. Aniga laftigeyga waxaan ka mid ahaa dadkii habeen iyo maalin duco ku kabay, aan dhahay madaxweynaha xaaladan su uga bixi karaa xaaladan Madaxweyne Farmaajo siduu uga bixi karaa? Wallaahi oo billahi watallahi inaan beenii sheegin. Thank you. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, insha Allah, boorka waa la keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xaaladda magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay. Madaxweyne Farmaajo ma mudan yahay mise ma mudno? Madaxweyne Farmaajo magaalada u markhaati furas. Thank you. Magaalada kuu markhaati furas, magaalada ayaa kuu markhaati furas. Soomaalida waxay tiraa sara muuqda su'aal ka dhan. Hadda fiiri dabaqaan inta ka dhisan iyo masaajidkaas hadda laga adimayo, isku fiiri. Midna waa masaajid, midna sar muuqda su'aal ka dhan. Magaaladan sida ay ahayd xaaladeeda, sida ay ahayd, sida maanta ay tahay, labadaba isku mid ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo markuu magaaladan imaanaya dhiiqahayd, dhiiqo, dhiiqo, urahayd, ur. Wallahi inaan beenii sheegin. Ani madaxweyne Farmaajo lacagna ima siiyo, xilna uma hayo. Wallahi inaan beenii sheegin iyo bilaahi tallaahi. Magaaladan waxaa u yimid sidii dowladda Soomaaliya. Aniga waxaan taageeraya waa dowlad Soomaaliyeedu, sidii mar kale dalkan qabiilka looga bixi lahaa, dalkeena noo dhismi lahaa, qurba joog oo dhan ay imaan lahayd, shidaalkeena iyo saliiddeena qodan lahayd, qof walba oo shaqo uu heli lahaa, dalkeena ku raaxaysan lahayd. Gaalo badana xaalana degan oo Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska yimid iyo Faransiis iyo Talyaani waa ku raaxaysanayaan. Heater nooma shidna, qabow kuma jirno, waa iska raaxaysanayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhisan laamiyada magaalada Muqdisho dhan waa dhisan yihiin. Laamiyada magaalada Muqdisho dhan waa dhisan yihiin. In yar oo dhismo oo ay u dhiman yihiin maaha, magaalada dhan waa dhisan yihiin laamiyadooda. Qashinka magaaladii dhan waa laga wada qaaday. Xaafadaha qashinka laga aruuriyaa oo nin walba gurigiisa ayuu qashinka dhigaa, waa loo yimaadaa, waa la qaadaa. System ayuu keenay, system Yurub ka jira. Yurub anaga qashinka ayaa noo qaadi jiray, councilkaa noo imaan jiray, way naga qaadi jireen habeen wiigii habeen, hal habeen arbacoo kale ayaa la qaadaa, arbacada kalea la imaana. Wiigii hal habeen ayaa qashinka banaanka lasoo dhigi jiray. Dadka Yurub jooga waa isla naqaanaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Maanta hadda magaalada Muqdisho qashinkii baabuura kaa qaaday, laamiyadii way dhisan yihiin, ciidanka ammaanku waa shaqaynayaan, qashinkii iyo dhiiqadii iyo urkii magaalada waa laga saaray, waddooyin waaweynaa la dhisayaa. Askariga laamigaas jooga bajaaj iyo wiil hadday la dagaalaan, raalli ahaaduu leeyahay, ma dilayo. Askartii badan ee iskoyska bum. Thank you. Thank you. Wada Denmarka adiga degan tahay, Maxamedow, annaga Ingiriiskaan ka nimanahay. Council la yidhaha Birmingham council, councilka kuwa oo qashinka qaada councilkaa la yidhahda. Iyakaa imaanaya, iyakaa qashinka qaaday. Qashinka aniga guriga halkaasi oo Allah bac dhan saa ugu shubayo, ugu shubayo, markay buuxsato Khamiista ama Arbacada banaanka la geena, iyakaa qaaday. Dhegeysa, fiican dhegeysa. Waxaa moodaa hadda inaad Yurub joogtid. Magaalada Muqdisho guriga waxa lagu leeyahay qashinka inta dhig, maalin hebelaa lagu imaana, qashinka laga qaadaa $5 bes, because ninkan cilmi iyo aqoon ayuu bartay. Madaxweynaha dalka maaha nin iska yimid oo inuu badar iska cuno oo keeg iska cunay iyo maaha. Madaxweyne Farmaajo mar uu derbi, laba derbi u yeelan lahaa madaxweyne Farmaajo. Xataa hadda wuxuu u qadeeyaa sida dadkay u qadeeyaan. Wallahi been mayni sheegin. Aaway dadkii ka horreeyey, madaxdii ka horreysa? Fiiri ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey, fiiri nin walba caloosha intaasay leegta. Maxaa yeelay wasladaa loo keenaa, waslad maantana wasladaa la cunaa, caawa wasladaa la cunaa, beri waxaa la iska dhijinaa malaay iyo hilib yaa la iska dhijinaa. 2 beri ayuu ninka ku guduudanaa, 2 beri. Madaxweyne Farmaajo ninka dadka saas wax u cuna maaha wallahi. In yar oo qadaa yar ayuu cunaa, sida caadiga ahaan jirta ayuu u qadiyaa. Waa ogyahay caafimaadkiisana, waa ogyahay waxay ka dhigantana, waana ogyahay. 4-5 sano hadda kusii socdaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha sida uu wax u cunaya xataa. Thank you, thank you. We pay council tax and they only come once a week. Thank you, brother. Nin qurba joogaa taa, brother. Nin qurba joogaa taa, brother. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaga waxaan sheegayna waa wax sida Waddankeenna madaxweyne aqoon-yahana qabsaday, meel walba og, maamulka gobolka Banaadir dhiirigelinaya, degmooyinka dhiirigelinaya, qashinka xaafadda yaa la dhigi karin. Thank you. Inigaa Minneapolis taqaanin, laakiin hadda magaalada Muqdisho xaaladeeda ma laga sheekey karo. Wallahi amniga ka jira, nimcada ka jirta, barwaaqada ka system walba waa dhis, system walba waa dhisan yahay. Korontada waa tan, waa lagu imaanaya, warqada lagu keenaya. Biyaha waa kan, warqada lagu keenaya. Waxay noqdeen wixii oo dhan automatic ay noqdeen. Awal ma jirin inta lagu soo waxa lagu leeyahay waraahoy lacag soo tuur. Wax waraaqada oo jirtaaba yaraatee ma jirto. Maanta dalku wuxuu ku socdaa heerkii ugu fiicnaa ayuu dalka maraya. Konsalkiyaa shaqeynaya oo gobolka Banaadir ah, wadooyinkiyaa la dhisaya, qashinkiyaa la qaadaya, askariga laamigan taagan xabad ma ridi karo, sharciyaa loo keenay. Askari haddaad xabad bilaa micndaro ku dirti, xabadda waxaa ku ridi kartaa keliya ilaa wax nafsadaada qalqalgeliya isku daafacsan aad aragtid maaha. Hataa xabadihii layska ridi jira lama ridayo. War ninkaan niyo nin mucjisa waa ninkan, waxba ma laga qaban kara ninkan. Ilaah la tartama ay tiraaheen, aniga lama tartami kara xataa. Maanta madaxweyne Farmaajo la tartan haddii la yidhahdo, lama tartami kara ani xataa. Ninkaan nin mucjisa waa niyo. Ilaaha wuxuu xoolihii dadkana ka badbaadiyey, nimcadaasna ilaaha iskale. Jabuuti waa ku salaamay, Jabuuti waa ku salaamay walaalkii macani. Xoolihii dowladdana meeluu iska dhigay ninkan madaxweyne Farmaajo, xoolihii dowladda meeluu iska dhigay, xataa cuntada uu cunay war ma jiraan ku dhahay. Waa ka ra-iisul wasaaraha hadda yimida, fiiri adiga gunti dhuujiye hadda, fiiri adiga gunti dhuujiye, fiiri adiga suu hadda ahaa iyo hadda isku mid maaha. Warayay si fiican dhegeyso. Wartiis jaadka markuu yimaado xabadaa la iska ridi jiray bababababa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa inii soo masuuray xataa maanta magaalada kor aan kaga soo masuuray, Facebookaygu saaran yahay iyadoo aad u qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago, war ninkaan nin mucjisa ah waaye. Ilaahay ma malaynayo dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inaan laga guuleysanay. Ninkan waa ogyihiin, anna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay. Aniga waan hubaa in isaga la dooranayo, xataa lagu dooranayo wareega koowaad. Mar walba ninkan waa la dooranaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, igana qor. Ninkan mar walba waa la dooranaya. Haddii wareegga koowaad lagu dooran waayo, ka labaada lagu dooranaya. Laakiin waxaan rabaa inaa iga qorto in wareegga koowaad uu kusoo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay cid walba way og tahay maanta nabadda iyo barwaaqada lagu jiro, cid walba waa og tahay. Aniga hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxaan u baahanahay in gurigeyga lagu soo weerar maan u baahanahay? Inaan nabad ku noolaado oo staafkaan ay banaanka iska fadhiyaan ayaan u baahanahay, soo ma? Xildhibaanka waa ku qasban yahay. Marka xildhibaankii diiday inuu Farmaajo codka siiyo, gurigiisa habeen walba loogu soo weeraraya, ciidanka inti laaya, isaga carruurtiisana guriga lagu dilaa. Xildhibaanaha Howlwadaag degan, kuwaa Wardhiigley degan, kuwaa Wadajir degan, kuwaa Dharkeenley degan, kuwaa Kaaraan degan oo wallaahi awalna meeshaan madaxtooyada ka wada buuxi jireen, Hotel SYL iyo meeshaan xaynaabka dowladda ma dhaafi jirin, Xamarweyne iyo. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed ku jirto inuu ogaado xaaladda dalka maanta uu maray. Waaya, waxaan rabaa inaan aado kursiga Mahdi Guuled. Mahdi Guuled kursigiisii 239, Hob 239 waa la hakiyey oo guddiga khilaafaadka ayaa hakiyey. Guddiga khilaafaadkana waa ku qaldan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga khilaafaadka waa ku qaldan yihiin kursiga. Kursigan waxaa ninkan markii hore ku fadhiyey Maxamed Carabaa ku fadhiyey, haddana ra-iisul wasaaraha galay. Ma tartami karaa Carab iyo ma tartami karaa? Rabnaa inaan ka hadalno. Carab ma tartami karo. Carab kursigiisi waxaa galay oo aqalka sare galay ninkii Nimco dhalay. Nimco muxuu ahaa? Odaygii duq ahaa, odaygii duq ahaa, gabadhii Nimco oo dhalay muxuu ahaa? Ininkaa ay sixi doontiin. Odagaasaa galay booskiisa oo aqalka sare ayuu ku jiraa. Maxaa la yidhaahdaa, ma tartami karo. Qofka markuu tartami karo ayaa kursiga dacwadiisa la qaada. Ma tartami karo. Ninka magaciisa iisoo qora. Qorane, Qorane, Nimco Qorane, aabeed Qorane ayaa booskiisa ninkan ku jira. Aniga hadda booskayga waxaa ku jira nin adeer igu aadan. Ma tarta aqalka sare waayo. Aqalka hoose ma tartami karaa? Maya, ma soconayso. Waxaa la rabaa marka dowladda iyo guddiga khilaafaadka waxaa la hakiyey lama rabee.
Waxaa la rabaa intaada hakinaada warqad qorin inaad marka hore kasoo baaraan tugto. Ninkaan horta ma tartami karaa? Ma tartami karo. Ninkaan ma tartami karo. Already Qorane ayaa booskiisa galay. Qorane booskiisa hadduu galay, Abwaan Qorane, thank you, Abwaan Qoranaa galay, Abwaan Qoranaa galay booskiisa. Carab, Abwaan Qoranaa galay booskiisa, ma geli karo Mahdi Guuleed. Sidaasuu forfeit ugu helay, sidaas ayuu forfeit ugu helay. Aniga nin booskayga adeerkayga ku jira hadda haddaa iraada de anna waa tartamaya, aqalka hoose u tartamaya, waxay le Ismaaciil waa mahadsantahay, hallow Ismaaciil ja already nin adeer kugu aadana boos kugu fadhiya oo beeshii adiga aad u tartami lahayd shan beelood aan ku qaybsanaa, shan beelood beel kamid ah oo kursiga ku fadhiya, ma aadi karo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan, dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Haddaysan waxba fahmayn, waxaa la rabaa in aan layska hadlin oo la yidhaha waa la hakiyey iyo Mahdi Guuleed Hob 239 waa la hakiyey. Meelay ka shaqaysay, meelay ku qoran taha bay raatay ma jirto. Waxaa la rabaa, aniga hadda guddoomiyaha guddiga khilaafaadkaana kiisaa laysoo gudbiyey, waa baaraya. Waxaan leeyahay okay, dacwaad soo gudbisatay, waa mahadsanta, dacwadaada waa kaa qabanay, jawaab naga sug. Waaye waraqadii aan baarayaa, dheg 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 dheg. Waxaan leeyahay horta ninkaan xaq ma leeyahay inuu tartamo mise male? Waaye aan baarna marka ninkaan inbeeshiisa maxay tahay? Ree hebel, ree Qasax, ree Faarax, ree Jimcaal, booskiisa waxaa ku jira Abwaan Qorane. Warkayga si fiican u dhegeysa, Abwaan Qoranaa ku jira bes. Waxaa la leeyahay marka waa mahadsantahay, waa loo yaraa, telefona loo diraa, Carabo boos ma tartami kartid, Abwaan Qoranaa booskaagii galay, isagaad isku beel hoose tihiin, mana u tartami kartid, aqalka hoose aqalka saruun ku jira kursigan. Marka Mahdi Guuleed ayaa forfeit ku qaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la hakiyey, waa la hakiyey, meesha foolxumay noqone. Wax meesha guddi ma jiro, guddi khilaafaad wax la yidhahdo waxaa la hakiyaa. Xataa inay yidhahdaan waa hakiya xataa maaha, ilan doorasho sax meeshaan kama jirta. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku ciyaaray Daniyaa dadkii albaabka ka xirtay iyo Axmedoobaa dadkii albaabka ka xirtay oo yidhi ma tartami kartiin. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Meeshaan khilaafka jira waxaa la rabaa in Nabadii Nolol booska loo diido oo Nabadii Nolol booskeeda lagu ciyaaro ayaa la rabaa. Maahee Mahdi Guuleed si xaqa ayuu ugu fadhiyaa booska, si xaqa ayuu ugu fadhiyaa. Kuwaan Somaliland gaarsiiye, waa ninka keliya si xaqa ugu fadhiya. Aniga ninkii la tartamaya yaa waay? War adi meela tartamaya? Haa, beeshaada yaa waay? Reebel, reebel yaa ka tahay? Ree Qansax, ree Faarax. Intaas maanta waa maasanta, booskaaga abwaankaa ku jira, se ila tartamay marka ma laba kursi aad aqalka hoose aqalkaas kuriwe maba dhicin be, adduunka weli kama dhicin be, adduunka weli kama dhicin be. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed usoo gudbiyo waxa laysku haysto. Kursiga laysku haystay Mahdi Guuleed waa qalad. Hoob, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoob 239 waa xaq Mahdi Guuleed. Waa in guddiga khilaafaadkana ay u fasaxaan kursiga si aqlabiyad leh. Maxaa yeelay waxa aad rabtiin waa foolxumo, waxaad raadinaysiin waa foolxumo. Dowladnimada yaa lagu ciyaarin. Mahdi Guuleed wallahi wuxuu awoodaa inuu ku ceeriyo, xil ka qaado oo nin kala magacaabo, yidhahdo bax adiga, ma meesha ma mateli kartid. Warkayga si fiican weleys. Maxaa yeele beri sharing ayuu ku yimid, power sharing ayuu ku yimid. Mahdi Guuleed iyo odayga magaciisa muxuu ahaa, madax cadka, Cabdi Xaashi, odayga madax cadka ah ee 90-kii Farmaaja la mucaarada intuu maqlay 24-ka saac. Warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, dowladda Soomaaliya kama jirto aqalka hoose naloo xiro, aqalka hoosena naloo xiro, meelay ka jirto male. Adeer, 4.5 aan ku qaybsayna. Waqtigii 4.5 ka laga baxa laana gaarsiiyo oo aqalka hoose iyo aqalka hoose nin walba liir u tartam, ninka rabaa tartama. Ilaahow sagaal ninoo beeshina tartama haddaa rabtiin. Wax yaraa dhiman, insha Allah waa imaanaya. Haddii Farmaajo la doorto, dalkan iyo dowladnimaduba horaa loo soconaya, laakiin yaa lagu ciyaarin. Mahdi Guuleed xaq ayuu u leeyahay kursiga, xaquu ku soo baxay, si sharciyuu ku soo baxay, 97 cod ayuu ku soo baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Col aqlabiyadla ayaa la siiyey sida Farmaajo codka loo siin rabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 375 cod ayaa wareegga koowaad booska ugu qoran, wareegga koowaad. Haddee ma lagu celinaya?
Ma lagu celinaya? Adaan ku weydiinaya, haddii Farmaajo la doorto waxaa leeyahay lagu celiyo guddiga khilaafaadka ku celiyaan maa leeyahay? Maya adeer, sharci to sharci wa. Waxaan sharci ahayn cid qaadan anigu ma qaadanayo. Mahdi Guuleed Carab waay ninka kursiga ku haysta, Carabna kursiga Abwaan Qorana booskiisa ku jira already. Abwaan Qoran waxaan waa wax laga shaqeeya adeer, waxaan waa wax cilmi iyo aqoon loogu soo shaqeey maaha wax in maanta la isku qabsado maba ahaynba. Carab already booskiisa meelaa lagu calaamiyey, ji Abwaan Qorana la siiyey. Markaasaa la rabay inuu yidhahdo waa tartamaya. Mahdi Guuleed waa nabadii nolol. Mahdi Guuleed waa guddoomiyaha nabadii nolol. Mahdi Guuleed waa lafdhabarta nabadii nolol. Mahdi Guuleed waa ninka keliya ee aan u xil saaranay reer waqooyiga inuu qaad ka dherjiyo si u qayilayaan ee Farmaajo codka siiyaan. Warreesi baa dhegeysaadi, reer waqooyiga inuu qaad ka dherjiyo waa ninkaan ugu talagalnay oo yidhahdo war Farmaajo guriga calay Farmaajo guryoode. Warregey si fiican u dhegeyso. Laba nin oo reer waqooyi oo Kismaayo tagay hadda ka hor, habeenaysi u qayliyiin ayaa mid musqusha aaday, kii kale waa iska qayla. Arigaa yimid, arigii qaadkii meesha yaalu ka cunay ninkii reer waqooyiga. Warregey si fiican u dhegeyso. Ninkii waayi musqusha ka soo baxay, qaadkii waa waay, waa yaab. Wuxuu yidhi niyo meeshaana markii hadda aad soo baxaysa rille kaa hor timid, yaa wax qaadka saan u cunay. Kismaayo mar dambe kuma aadno, Kismaayo mar dambe kuma aadno. Marka reer waqooyiga taariikha laga haya. Caawa hadduu qaylo, berito codkiisa waa ka banaanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu riday waa hubaa doorashada, ilan beri doorashaa la aadaa mogta. Caawa dhan waa qaylaya ale Farmaajo niyo war calay niyo xalay anoo qaylaya Farmaajo ag taagan argay niyo Farmaajo codkiisii ugu leey. Niman la gambada Af Soomaali iyo nimankaas maaha. Waxay leeyihin anaa codkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan siinay ayay ku leeyihin. Niman gambada maaha. Marka ninkii loo xil saaray waay. Marka inaad la timaadiin oo 239 waa laakiyey iyo Caraba kursiga ku dhegan iyo bababa adeer, waxaas sheekadaas dadka kala hortaga, waxaas dadka sheekada kala hortaga adeer. Anakoo wax walba la soconaa inii sheegin adeer, ninkan kursiga ninka ku haysta waa Carab, Carabna Qorana booskiisa gala. Isku qabiil maa miya isigii Qoran? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Haddaadan waxba fahmeyn adeer, dadka hawaalin. Waxaan leeyahay Mahdi Guuleed waa guddoomiyaha nabadii nolol, waa inaan kuu sheegay haddaadan aqoon hadda baro. Waa guddoomiyaha nabadii nolol ee dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xil saaray. Wargaysi faa dhegeyso, xildhibaanada nabadii nolol isagaa keenaya. Cabdi Xaashi iyo ninkii kale maahay, muxuu ah, labadaas nin bisaa loo ogolyahay. 11 iyo laba soo baxa, 13 xildhibaan oo hadda Somaliland waa nabadii nolol markii laba laga reebo. Markay dhegeyso, 15 xildhibaan ayaa la doortay, laba markii laga reebo 13 kale waa nabadii nolol. Halkaasi waxaa kaaga muuqata in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale uu kursiga inuu ku guuleysto iska caddahay. Adeer, aniga waxaan rabaa nin lacag ila dhigta bis oo ku ballan qaadayaa xataa in wareegga koowaad uu madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay. Wallahi inaan been ii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego kursigaas Mahdi Guuleeda iska leh. Mahdi Guuleedna sidaasoo xildhibaan ku yahay. Cid bini aadanoo laga dhegaysanayo, cid bini aadanoo laga yeelayo, haddii la yidhahda xataa wuu la tartamaya saddexda, wallahi ma laga yeelayo. War hore usoo baxay shalay, usoo baxay shalay. Waxaan ka hadlano shalay waay. Ee maanta guddiga khilaafaadka waxay dhaheen waa la hakiyey kursigaas, khilaafa ka taagan, sheeko noocaas. Carabaa kursiga ku dhegan. Carab waa taqaanin, waa xildhibaankii hore ee booska hadda ku jira, ee marna wasiirka gaashaaniga laga dhigi jiray. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Tankiyo Jabuuti, jankiyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Puntland iyo taageerayaashooda nabadii nolol inay yihiin waan ogahay, waana ku mahadsanta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ii sheego wax lacaga weli ii yimid ma jirto, wax lacaga oo weli ii yimid ma jirto. 1120-kian sidii u hayaa. Gabadhii xalay ugu dambeysay lacagtii ballan qaaday ma soo dirin. Saddexdii wiiloo kale lacagtii ma soo dirin.
Ma aqaan ayaantan dadka wax ku dhacay, ma naqaane. Lacagtii waagii hore waa mahadsanta, waa mahadsanta, thank you. Marka insha Allah xafladdii madaxweynaha arrinteeda waa ku jirnaa, waan qabaqaabinanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Weli laakiin lacagtii bartii taaganta. Lacagta la yska rabo waa 5000. Waxaan hadda gacanta ku haynaana waa 1120. Thank you. Carab Ciise, yes, Carab Ciise 2 sano, 4 sano ayuu kursigan ku fadhiyey. Mahdi Guuleedna xaq ayuu leeyahay inuu tartamo. Iska af Soomaaliga iska saxniya, waa iska cirayaa, maxaa la waa iska cirayaa, maxaa la yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladnimadu way imaanaysaa, qarankii waa guuleysanayaa, baddii waa lagu guuleystay, hawadii waa lagu guuleystay, xuduudkii waa lagu guuleystay, baddii waa lagu guuleystay. Mar kale aabba Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, mar kale, mar kale aabba Farmaajo hadduu Ilaah yidhahdo, mar kale aabba Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo, mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, aabba Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa soo noqonayaa. Guul baa inii rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan inla wadaago weli lacagtii shalay gabadha lacag noo ballan qaaday maysan maanta soo dirin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago, maxaa la yidhaahdaa, wiilashii saddexdii wiil lacagtay ballan qaadeen ma soo dirin. Marka insha Allah waxaan u malaynaya dad mucaaradayn iska hayno been ballan qaadayeen. Insha Allah hadduu yidhahdo lacagta halkaasi noo oole 1120-kaas sidaan u haynayaa ilaa lacago kale lagu soo daro. Maxaa yeelay lacagtaan u baahanaya waa 5000, xafladda waa 5500 ku dhawaad lacag lagu qabanayo. Waa inii sheegay haddaba, haddaba waa inii sheegay. Hadda qofkaana ogeyn haddaba guddoomiye ima sheegna dhihin. Qof walba wuxuu awoodo soo dir, lamarka meesha ku yaalla kusoo dir adigoo mahadsan, si xafladaasi madaxweynaha noogu qabsoonto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you our maanta, thank you. Insha Allah hadduu Ilahay qarankana waa guuleysanaya, dowladduna waa guuleysanaysaa. Yaan la niyad jabin, dalku waa amni. Maanta magaalada Muqdisho waa amni. Haddaad fiiriso, aad hadda aragto, daaqadda ka aragto, waa amni. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar please. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaan YouTube-ka subscribe ii saartiin please. Sumayo Maxamed waa igu cusub tahay, halkaana uga jeedaa, waa mahadsan tahay, laakiin YouTube-ka subscribe kaama hayo. Cabdi Xasan adigana kaama hayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda meeqa qofoodaa saartay? Hadda qofkaan saarin, qofkii hore u saaray ma laga rabo. Qofkaan saarin hadda saar adigoo mahadsan. Forward, we are not going back. Thank you. Insha Allah hadduu Ilaahay, insha Allah. Forward, we are not going back. Thank you. Kaaga mahad celinaya Suldaan Carab, waa kaaga mahad celinaya insha Allah. Deeq Dhambalo waa igu cusub yahay. Waxaan qof walba igu cusub waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe iyo saar, gambaraalka furlegna saar please. Hataa ayaantan YouTube-kii waa ka cajisteen, maaqan waxaynu ku dhacay YouTube-kii. Labadii wiiga hore ee lacagta aruurinayo ayuu fiicnaa. Toddobadii arooska markaan galay wixii ka dambeeyey ilaa habeenadii hadda wax subscribe saaray habeeraata ma jirto. Waay dagaalka lagu hayo muxuu yahay? YouTube-ka ininkaa ila kicin kara. Qof walba YouTube-kayga markuu subscribe saaro, uu gambaleelka furto, uu like saaro, oo asxaabtiisa u diro, uu Facebookiisa dhigo, asxaab badanaa arkays, halkaasaa laga saaraya. Xaasinimo ininka Soomaaliya waxaa weligeed horumar ma gaarayso. Deeq Nimil waa mahadsanta walaalkay. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaan subscribe saarto. YouTube-ka ayaantii hore waa shinaa, hadda ma jirto. Sacdiya lamar koruu ku qoran yahay.
Meesha liveka aa ka soo gashay ayuu ku qoran yahay. Hadda Facebook ka bax, Facebookeyga soo gal, waad arkaysaa. Nasro Xaaji Farac Cadde, thank you, waa saaray tiri, Allah ku sharfo. Yaa kale? Gabdhuhu aaday ay u masaakiin yihiin. Muxuudiin Cali, adi laftigaaga waa igu cusub tahay. Xaali Nuur waa igu cusub tahay. Dad badana igu cusub. Maxamed Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa igu wada cusubtihiin. Wax subscribe ii saarana ma jirto. Maxaa waxaasi nabad horumarka qofka uu gaaro yaa gaarsiiye? Ininkaa gaarsiiye. YouTube-kaa tegay, subscribe saaray, meesha guduudan gambaleela ka horeeya, gambaleelka ku dhufanaya, all notification uu ku leeyahy, midka ku koreeya ku dhufanaya, leegaa saare, Facebookkaagaa dhigaya, mase WhatsAppka dadka ugu jira dhanaa u diray. Waxaa leedahay asxaabteeda subscribe saara. Qofka sidaas horumarku gaara. Thank you Axmed Xaaji Cali, thank you, thank you walaalka macaane, aadan kaaga mahad celinaya. Birmingham ayaan kaa fiirsanaya saaxiib, thank you. Igu salaam dhammaan asxaabta Birmingham. Insha Allah hadduu Ilahay haddii Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo, waa is arki doonaa. Umaya waxay tiri done, thank you Umaya. Ilaa hadda laba gabdhood le subscribe ka haya. Thank you Cabdiqaadir, thank you Axmed Xaaji Cali, adigana waa mahadsanta. Hadda way miya? Thank you, we may it. Thank you walaalkay macani, thank you. Insha Allah. Axmed Kuure waa saaru yiri, thank you. Xasan Ibrahim, adiga laftigaaga waa igu cusubta. War dad badana igu cusub oo YouTube-ka dadka ii saara, aniga waan aqaanaa, wallahi bilah talaa waa arkaa markay saaraan. Markaad leegta saartidba waa arkay ani. Axmed waa saaray yiri isagana. Nuur Muuse waan saaray, thank you milyuun. Nuur, thank you milyuun. Adiga waan waga faraynaysaa ila tahay. Farxiya lama rabo, dadkii hore lama rabo. Fayax Cumar waa maasanta. Maya, Facebook maaha, YouTube-kan ka hadlaa, YouTube-ka. Dadka asaaga iga reebinina. Waxaan ku faanaa guddoomiyihii dhalinyarada. Waxaa la rabay saacaddan inuu 500 oo subscribe u haysto, ma dhici karto. Guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol ayaa subscribe-kiisa intaas yihiin. Dadka waa ila yaabaanba, wallahi been ma inii sheegay. Nuure Muuse, thank you. Waxaa la rabaa guddoomiyihiina inaad sharaftiisa iyo magaciisa ilaalisiin, maxaa yeelay magacaan xambaarsanahay ayaa ah magaca dhalinyarada, dadka dowladnimada jecel oo dhan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Fayax, thank you, thank you. Nuure Muuse, thank you adigana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Olay Axmed maya, thank you, thank you. Dadkii hore iigu saaray ma ka hadlayo, dadka cusub, dadka cusubaan ka hadlaya. Dad badan oo igu cusubaan u jeedaa day to day, dad badanaa igu soo biiray. Marka subscribe ma saarayaan biso, way dhawaa daawanayaan, waa iska tegayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Umaya Faarax waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Muuse Afrax, adigan labadiina waan idinka sugayaa. Waxaan u fadhiyaa hadda Maxamed Sheekh Yuusuf, thank you, waa saar wiil guddoomiye, Allah ku sharfo. Thank you dhammaantiin inta ii saartay oo dhan, Allah ina xafido. Maxaa yeelay ininkaan garab inu ku hay aniga, la-aantiin ma socon karo. Horumarkan iyo barwaaqadaanaan gaaray ininkaa i gaarsiiyey. Qofka waxaa ninka abaalka aan gudin Ilahay waa ku cadaaba. Waa idinkaga mahad celinayaa aakhiriya iyo adduun, Allah ina xafido. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaa waaye abaalka qofka waa loo gudaa, waa inii guday insha Allah. Allah ina sharfo inta ii saartay oo dhan, Allah ina xafido. Laakiin gambaleelka furta, Kuma soo dhacayo haddaad subscribe keliya saarto, kuma soo dhacayo. Subscribe-ka ayuu gambaleelka ka horeeya, gambaleelkaa taabanaya, all notification uu leeyahay, midka u koreeya dhag uu kala furmaya. Laasin qoraal walba iyo wax walbaan soo geliyo kuu soo dhacaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xabiib, Gmail aad lahayn. Maxamed Axmed waa saar, thank you. Cabdi Xasan, adigana thank you, Allah ku sharfo. Qofkuu ka diida Gmail male, Gmail YouTube furo. Gmail haddaa leedahay wuu ku ogolaanaya. Hadduu kaa diido, share garee, ilaa meeshuu saarayaan ku dhufo, share ku qabo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. Noo kala kiciya wartiis wallahi fayax qaman. Thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa waaye la-aantiin aniga horumar ma gaari karo. Thank you. Waan ogahay. Aamiin, insha Allah, insha Allah. Wacalaykum assalaam. Maasha Allah saar, maasha Allah. Nimciyi barwaaqo, nimciyi barwaaqo. Insha Allah Maxamed Axmed waa kulmanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa labadan habeen, saddexdan habeen 100,000 in la gaarsiiyo oo aad baarkiiya YouTube-ka iisoo diraan yidhahdaan aad baarkaasaa aad ku guulaysatay. Thank you, thank you. Ayaantaan waa laga cajisa wallahi. Aniga ii saar mayna dhaho, markaan daalo lifeka ka baxaa. Kheyr badan baa idinkaga tiri. Wasalaamu calaykum. Aan irahdaa waa daalay, ininkiina waa garan weyse. Qadro, waa mahadsanta. Insha Allah saasaan sameynaa. Waxaan kasoo gelaa Facebook livekan kasoo gelaa hadduu Ilaah yidhahdo hadda ka bacdi. Calaykum assalaam waraxmatullah. Kursiga waa ka hadlay walaalo, waqtiga waa dhameeyey. Hadda dadkii subscribe ii saareen, kursiga waa qalad, kursiga waa qaldan yahay. Mahdi Guuleedna xaqa ugu guuleystay, isagaana iskale. Warkayga si fiican ugeysa. Carab Ciise bilaashu uga dabardo. Carab Ciise booskiisii waxaa galay Abwaan Qoronaa galay. Meesha ma la dhaca, laba kursi maa la kala qaadanaya. Qof walba insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, qof walba hadduu isxilqaamo uu yidhaahdo 30 kamida uu yidhahdo war subscribe saar oo nabadii nolol, maxaa yeelay asxaabtaada nabadii nolol waay, anigana asxaabteeda nabadii nolol waay. Rama Rosi oo kale, Raxma oo kale hadday tiraahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo saas sameynaa. Livekan YouTube ka soo galaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Caawan marka ugu kood oo aan ka samayn doona hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul baa inii rajeeyey, kheyr badan baa inii rajeeyey insha Allah. Mustafa waa dhameeyey saaxiib. Nuure waa saaruu yiri, thank you. Waxaan sugaya waa subscribe-ka. Warkii horaa u dhameynay, maanta hornaan ku jirna, ugu yaraan saacad ka badanaan ku jiraa. Waa mahadsantahay Siid Axmed Cumar Sheikh. Sii share garee markaa saarto gambaleelka furato, sii share garee. Waa soo gudbin doonaa saacadba saacadda ka dambeysa arrimaha kursigaasi, laakiin qalad ayaa jira oo guddiga khilaafaadka ay iskaga kaceen. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Duraan Shirwac. Duraan waa wareey waryaheynii ah nabadii nolol. Duraan oo Duraan waa lagu waayay wallahi, meeshaa ka baxdo. Waxaan iskeen dambeysay ayaantii sawirada aan isgeli jirnay aniga iyo Farxiye iyo hoteelkii Sayid Duraan Shirwac. Waa wariyaasha Nabadii Nolol, garabka Nabadii Nolol. Waa mahadsanta. Aamiin, aamiin. Habar macan waraa waa soo gabagabeynaya waqtiga. Asxaabay, waqti badan ma hayo. Insha Allah hadduu Ilahay khayr badan baa idinkaga tegey. Wixii kusoo kordhaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, guul badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xuseenoo waa sheegnay baraada, waqti badan ma hayno. Kursigaasi waxaa ahay kii guddiga khilaafaadka, kii Carab Ciisaa ku dhegay. Carab Ciisena kursigiisii Abwaan Qoranaa la geeyaa la yiri, sidaas ayuu ansax ku yahay. Marka guddiga anshaxa waxay guddiga khilaafaadka waxay u hakiyeen, waan suganaa, laakiin kursigaasi in la hakiye qalad ayay ahayd. Hob 239 waay kursiga laysku haysto. Wixii kasoo kordhan waa in la wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilahay raad. Khayr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.